Ninkii xaaskiisa amaba gabadhiisa ku dhaho "Waxaad iga tahay hooyaday oo kale," ninkaasi gabadha ma ka furantaa mise kama furanto? Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Ninkaasne maxaa lagu ciqaabayaa oo xukunkiisa uu noqonayaa? Dhammaan anaa kaaga jawaabayo. Allaha ku barakeeyo, khayr Allaha ku siiyo. Cajaladan keliya ii laygaray, ii sheergaray. Rag badan ayaa arrimaha caadaysteen si ay ugu istaagaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad cajaladan meel dheer gaarsiiso. Allaha ku barakeeyo. Ninkii ku dhaho gabadhiisa ama xaaskiisa "Waxaad iga tahay hooyoo kale," waxaa laga rabaa saddex xaaladood midkood. Kow, in uu xoreeyo qoor muslim, inuu xoreeyo oo qof la haysto in uu xoreeyo, waa arrinka koowaad. Hadduusan awoodi karin oo ma lacagtaas uusan haynin, waxaa laga rabaa in uu soomo 2 bilood, 2 bilood oo hal maalin u dhexaynin. Haddii hal maalin uu ka fakato, waa lasoo wada bilaabayaa labadaas.